2017 waxaa dunida lagu dilay 81 suxufi, waxaana warbixin laga soo saaray dilalkooda lagu sheegay dalalka lagu dilay iyo sida ay u kala horeeyaan. Wadamada Mexico, Afghanistan iyo Ciraaq ayaa kaalmaha hore uga jira dalalka ugu badan ee sanadkan lagu dilay suxufiyiinta. 13 suxufi ayaa lagu dilay dalalka Mexico, Afghanistan iyo Ciraaq. Siiriyana sanadkan waxaa lagu dilay 10 suxufi, halka Hindiya naftoodana 6 suxufi la dhaafiyey. Filibiin iyo Pakistan ayaa ka mideysan, min 4 suxufi ayaa lagu dilay, waxaana kaalinta ugu dambeysa ku wada jira dalalka Nigeria, Soomaaliya, Honduras oo min 3 wariye lagu dilay. Waxaa jira suxufiyiin kale oo iyana la kulmay cagajugleen iyo xarig lala daba joogo, waxaana dowladaha wadamada suxufiyiinta lagu dilay laga dalbaday inay wax ka qabato dhibaatooyinka suxufiyiinta ay la kulmaan sanadka cusub ee 2018. Warbixintana waxaa soo saartay hay-adda caalamiga ah ee warbaahinta ee IFJ. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.